الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Injineer Sayid Sheekh Maxamed, dhammaan malaaqyada iyoonay intii sulaadiin eh oo beesha Digil iyo Mirifle dhammaantiyo yoona salaamayeen. Labada urur bulshadeed oo ka mid eh ururka dhallinyarada ee samafalka Hayda iyoonay ururka ee xisbiga Alcadaala yoona salaamayiin. Dhammaan bulshaweynta Digil iyo Mirifle ama inta degta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geega xafladun ha ka qayb gali yoona salaamayiin. Salaankale may hanjeediyaane intii ururka haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya degaas oo yoon xafladun ha ka qayb gali salaamayiin yoon. Khayru maa naftaxu xaflana haada, wala anka khayr badan oo xafladan unaka furdaana may etaa aayadihii Qur'aanka Kariimka ah oo nin akhriyow fadiilat Sheekh Sheekh Cali Faqi Nuur, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وقائدنا ومعلمنا ومربينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه وتعالى في كتابه الكريم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون، لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون، إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
صدق الله العظيم.
Haddana may weeray Sheekh Maxamed Abow Xasan oo aayadihii Qur'aanka Kariimka nin akhri, nin tacliiq nin kusuubii doono, nin fasiri doono. Falyatafadal Sheekh Abow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalintayow, waxaan sinka salaamay salaanta muslimiinta oo adduunyada dadka muslimiinta iska salaamayaan, aakhirana iska salaamayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolle mawduucan wadadi haddana tacliiqa waxaas naqadee magaashii qur'aankii sheekha akhriyay Sheekh Cali inaan xoogaa yaran ka dhaho. Walaalintayow, waxaan xasuusaday oo qalbiga ka soo dhigay yowm alqiyaama. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Walaalintayow, labana wala shala baxe in dad macnaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka Ilaahay waxaan ka toogay sida meeshan hadda aan ka kulanay macnaa hotelkan in aan ka kulanay jannat alfirdaws in aan kulan Ilaahay ka toogay. Ilaahay waxaan ka toogay yowma tabyadu wujuuhun, Ilaahay dadkaas macnaa wejishoo nunuuraa Ilaahay isnoo dhigo. Walaalintayow, rasuulkeena suubana sal Allahu alayhi wasalam waxaas nin sheegay laba kelima bis dhihi, laba kelima. Taraktukum macnaa bishayin ma in tamassaktum lan tadilluu bacdii. Rasuulkeena suubana sal saas dhahay, waxaan sinka tabay laba shay had isqabsataan gadaashay ma dhumaasaan. Laba shay way. Labada shay maci kitaab Allah, kitaabkan oo qur'aanka ah waa lan baahan yahay ka camal falo, wa sunnatiis dhihi iyo sunnaday qofkii qabsado lan tadilluu bacdii, gadaashay ma dhumaasaan. Rasuulka subxaana sal saas dhahay macnaa ninkii adduunkan ka nool, fainahu man sayaciishu minkum min bacdii fasayaraa ikhtilaafan kasiiran. Ninkii adduunyadan ka nool waxaas dhahay gadaashay waxaas aragee ikhtilaaf badanaas aragee. Waa tan haddan aragoo hayno intaas waa alka shalabihi. Idan waxaas dhahay fa calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa rashidiina. Waxaasin ka rabays dhihi sunnaday qabsada wa sunnati khulafaa rashidiina almahdiyiina, inaas qabsada sunnaday. Marka naftay waxaan amray naftiisin sheege Ilaahay cabsadiis.
Tacliiqii sheekha Ilaahay nin anfaco. Xafladdan may ka dareeri doontee hadda maynay bilaawday madaxweynaha maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yee maynin sharaxeey barnaamijka dowladda iyoonay walaagi laakamari sidii dowladdan ku koyti iyo ninka sheekoy doon ayadoo ku fiirsadaana projectorkaas.
Mayba sharafiinga geega maaragne inoo maaragne wijiyaalkun farxadda badan oo maaragne shucuurtun oo maaragne ciidankiisa kii meel dheer ka kooy, kii meel dhow ka kooy, mayba siin lahaa, maysinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mayba mahadnagay maamulka jaaliyadda Digil Mirifle ee Jidda, Sacuudi Carabiya, culamaaudiinka, malaaqyada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, ururada bulshada, dhammaan bulshawiinta ka qayb galay munaasabadun maysii lahaa eedan ka mahadsantiin, waana ka sharafana ka mudantiin. Haddii Ilaahay raalli ka nagada, barnaamijkana maaragne mayba ka bilaawdo doonee walla araw afka qalaad laka araw presentation oo laka talagali inoo ana siin sharaxa maamulkun ama dowlad goboleedka oo maaragne Ilaahay haddii raalli ka nagada wali usahaqobadi iyo wali hadda gobod fadooy habka dhismeeshay sidii USA shaqeeyo iyo wali isa sugaasan mustaqbalka dhow iyo walaagi un haka shaqeynaya inta siinka tuseen sawir ahaan. Marka maysinka rajeeyey Filim oonayto maaragna xoogaay socdo saacad imilaas ku dhow. Marka qeybo badanaan shalbahe anisin sharaxa doona may faday. Marka haddii Ilaahay raalli ka nagada inoo safaylan dhuhdan la socotaan wal taariikhiga ka jira, wal hadda hadareero ka jira, wal hadda socdo ka jira. Kolleyba tilaabo tilaabo siin ka sharaxa doona. Isagana may siin ka rajeeyay inoo huduu iyonayto maaragna kalsooni ka fiirsataan. Marka walaagii su'aal eh ama khudbadda dheeraadka eh, sharaxaadda mise maaragna barnaamijka ha gebagabeeyi doono qeybta dambe kaweeldhadaana, laakiin hadda may fiirsadaan presentationka ama maaragna filinkii oo maaragna maamulka ama dowlad goboleedka haddii aaradi. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka saasani ka bilowde. Iyadaa mahadsantiin mar kale, iyadaana ka faraxsana shucuurtiin iyana ka wanaag. Taasasi sheego calankiiu kana astaantay onayto maaragna ama loogilankasi afka qalaad warqado onayto dowlad goboleedka ka shaqeeya shaabada onayto iskalatow. Marka sadaba maaragna sibeelisay kamuuqato lamadun shay mayba laga talagalay, kana calankiiu kana astaantay warqada oo laga talagalay inoo ka shaqeyta dowladda. Lamadaasa ka bilaawni. Maba higay marka maaragna wala araw dastuur, afka qalaadna may la kaaray constitution. Marka dowlad goboleedka may balayaa dastuur oo laga talagalay inuusan ka shaqeey, kaasaa la diyaaray. Dastuurkaasoo hegi doona ama barlamentary ama golaha wasiirada ama maaragna shacabkii mise hay'adaha dowliga. Dastuurkii la diyaaray 60 beeju. Marka kaasaa ka higii walaqobada. Marka dastuurkiina diyaaro wali kale ka higay maaragna walqobadkii maamulka wala araw job description. Job description ma laga jeeda afqalaadu lankii fahmi fahmi, lankii fahamna wasiir ama ma aragna parliamentaria lankasta se lamba lanka kala kadhina hay'adba hay'adan kadhina wala araw sharcigii kawada shaqeey fadeen lankastan qeexaw hooli usuley i hooli usukareeban i wali shaqadiis eh yaan qeexe. Marka kaas marna sharcigii la diyaariya ka mid ay qaybta sharciyada laka jirna wali higa. Marka isku xirka jaaliyadaha, markuuna jaaliyadahaan shaqeeyani munaasabadun hadda maskadhiniley may ka horeeyey wada shaqeyn iyo xiriir oo la jaaliyadaha una ka shaqeyni iyo walaalihii kale oo jaaliyado adduunweynaha intiis kale ka noolitay. Marka jaaliyadii oo UK, ta Sacuudi, Australia, America iyo Africa anti qaali anti waddanka jira yama iska dayna inoo iska hirna oo ka shaqeyni socotan munaasabadun geedka marana inta dhiida mar hore ha ka shaqeyni. Ilaahayna niila garab gali, isagna nii kala shaqeyteen, iyadana ka mahadsanteen.
Soomaaliya ee qaaradda Aasiya madaxweynaha guddoonsiin doono Cabdilatiif falyatafadal.
Mahadsantiin dhalinyarada oonay tahay maaragna socodka faylale iidanka mahadsantiin haddii fanaaniinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sii salaamay dhammaantiin sidiis wada dhantihiin. Kowka farxad waxaa weeye, mar kasta waxaan sheegi jiray proverbio italiano, macnaha mahmaaya italiano. Mahmaaya italiano waxaa alan waday inaad dadkan meesha alan tilmaamayo inay ka soo baxaan.
Muuse mahadsiiye. Haddana may weelane Malaaq Yuusuf oo ah malaaqa beesha Hadame, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamantiin akhyaarta anta ku kulanti, ummata anta ka kulanti, Digil Mirifle, madaxweynaga nka weynyi, hakiiga malaage, ulmaawdiinka, dhalinyarada, balaanta, kullijo salaamayin.
Maya ka dhowaadase waddankii ada lahayti oo ada sheegati ini ada maarada hoolo ada hata wedde ziyaadida liti gobol ini ada ha ziyaarato likin ku baahanyi, maadaama hata likin dooradi waddankaas. Taasaana maarada dardaarnoo eh hadalkii anoonka dheeraadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana may weeray Mudane Bashiir oo ka mid ah ogaasyada ama ha ahaada jira guddoomiyaha beesha Eelay, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ama South West, Mudane Injineer Sayid Cali Maxamed, Injineer Geriyo, ashraafta, culmaaudiinka, malaaqiyada, hadhiinta iyo hinraabta, dhallinyarada iyo fanaaniinta, dhammaantiin xafladda intaa ku kulantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tahniyad waay iyo bogaadiin Injineer Geriyow anka tahniyadaw waan anka gubaabiyaw, Ilaahay garabkaa galna dhaha una ka taageernay. Hadalka intaasaa ka gebagabeeyey. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dowladda Koonfur Galbeed South Westina ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana may weerane Sheekh Buube oo ah warma doono beesha Jiroon, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maysiin dardaarmay taqwada Ilaahay, inayn Ilaahay ku obsanaan, migil i bilaanba Ilaahay ku obsanaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligeen. Khaasatan may salaamey madaxweyne Koonfur Galbeed lahandooradii, Injineer Sayid Cali. Walaalayaal, may waaha lamadii weba dhati oo isin iskule walay ku badan. Markan Ilaahay esan sii, markan un hata dowla goboleeda dhaha ka dhawaagaya dheri Landanganinku koy injineerkan, waana fiirsadaani, waana hadhawaayni, waana hadhawaayni, islaamnimada ha ka dhawaayni, tahiyatul islaamkuna ha ka dhawaayni. Haya injineer, madagan korjiye saaranta. Haya wadi ad wadanka ngobati, ununin ngobati. Marka way waaha san salaami, wacdana malku deera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way koo codsadaanee madaxweyne ijaalida Digil i Mirifle. Way fadaane ini codkaana naago ini i haweenka Soomaalida hormaraan codsho idaacado adduunyadii oo dhan, adduunyada cakisooye lanis cakisnay nin is hakirnay.
Hanoolada haweenka Soomaaliyeed.
Dhammaan meelu way ka salaame madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo macna oo wafuud la fadhiida kulli waa inta kooy culmo iyo caamo dhammaan yasiin salaame salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana may weerane xubin warma doonto beesha Helede, Aweys Guri, falyatafadal.
Salaan gaar ahaan baa salaamay madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudan madaxweyne, salaamto. Taageersana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha noolaado.
Goboleedka Koonfur Galbeed ha guulaysto, idinkana guulaysto.
Mudane madaxweyne, marti sharafta caawa nagala soo qayb gashay xafladdan taariikhiga ah ee Digil Mirifle, dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, guud ahaan waad salaamantihiin. Waxaan mudane madaxweyne halkan kuugu soo jeedinayaa tahniyad iyo bogaadin iyo taageerid oo aan kugu taageerayno xilkan culus ee laguu dhiibay. Waxaanna ballanqaadaynaa haddaan nahay reer Digil in aan garabkaaga istaagno oo aan dowladdan kula meel dhigno haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddana may weerane wadaad ka mid ah wadaadada jaaliyadda Digil iyo Mirifle, Sheemad Sheeyarow, oo usiin lama kelmadood inta ninka jeediyi doono.
Sharaftaasay maaragtay deelo foohan in may baahanya maaragtay 100% garab siino rijaala wanisaa magay tabaaba garab siino maaragtay baahanya may Ilaahay kala jeeye wakay badi hore marina in Ilaahay ni ayido oo maaragtay garabkaan Ilaahay galo, injineerka intelligenta Ilaahay garab galo. Unu antumaya tinta koyno wadankeedana Soomaaliya yahay un dadku lahayn dhulkunu sheegadoyno gobolayaalkaas inusa koyno oo sidaas muraad ulena sikadoran dhaqada yaa Ilaahay kala jeeya in Ilaahay la garab galo, taasa Ilaahay kutuugan.
Sheekh Maansanyi. Haddana may weerane Axmed Ibraahim Shalabow oo un waramow beesha Dabare.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، مدحوينها Koonfur Galbeed Sayid Ali Sheekh Maxamed haniin dhawaaw, eeda kiin aqoonsani, eeda kiin faraxni, eeda kiin abshirsani. Ha dhawaaw, gacmo furun, wujo furun ha ka dhawaaw, kiili shaqeeyaana diyaara kiin ena. Madaxweyne, Digil i Mirifle sha'afaylugu lankah dantiyo ka hadala yalla waaye kii hakahi walonqobadi Ilaahay garabshay gali, unuun garabshay galni, Ilaahay kii weela. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana may weerane ogaaska Sadabuurod, mudane Cusmaan Cali Cusmaan, Cusmaan Waraaw, falyatafadal.
Aye, faataadnin kulmi tawfiiq alin waafajiye. Salaamantiin inta koyti, ulmaadiinka, dhalinyarta, haweenka, salaamantiin. Tan kalena madaxweynaha Koonfurta Galbeed Siid Cali Maxamed, salaamantiin. Kii daljay daljay roonid Allah koowaad bifadli Nabi Maxamed fadhishay. Dalkaanu niilanaa doodanaanisa diiti ii dabee koraa doogu deersiya. Dalkaanu niilanaa, dalkaanu niilanaa doodanaanisa diiti ii dabee koraa doogu deersiya. Dalkaanu niilanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana may weerane xubin ka mid ah hooyooyinka, Xabiib Eleot.
Migil iyo balaanti inta ka roogda akhyaarta, madaxweynaha, madaxweyne kuweenka, xildhibaanada, kulligiin dhammaantiin eedeeda siin salaame. An Hadiija eelay erteen mal era, an habay maanuuro lireen, laakiin magaagay rasmiga Xabiib Eelay lireen. Hadal badan maqan wali fadahay madaxweyne intii ogolaantii aan alko su'aal intii aan su'aal. Maadaama unana gabdho Digil Mirifle haan dhibka deeri unaana, haan dhibaatada qobadi unaana, haan awlaadiyo lileey unaana, haan qaxootiga haa faalohay unaana, haan meelo kasla ohay unaana, welina unan arag afigal walwal niintar oo Digil Mirifle unan aragna. Yani mustaqbalka madaxweyne aad hartigeega oo aad tiigsidoo hayta Haddii Ilaahay kiin ogolaada, may anka tala jarta gabdho Digil Mirifle? Su'aalahaasana waan bas iga raali lahaada.
Ururka dhalinyarada ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin madaxda sharaftale meelin sokoyti, odayaalka, qolqolodka, malaaqyada, ugaasyada, madaxweynahan Sayid Maxamed Sheekh Maxamed, mahadsantiin, salaamantiin 114 yasinka salaam salaam. Haddii una ana ururka dhallinyarada wal badan oo unan oomanayni oo unan baahanayni, baaha badan unan gabni dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaali badan a jirti. Farxadda oogu una meelunka gabna wallaha koobo kor ma eh. Marka mahadsantiin haddii isan haddii mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle siin hambaryayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana mayn weerane ugaas ka mid ah ugaasyadeeda beelaha Digil iyo Mirifle, ugaaska Eylo, Cusmaan Xaaji Ibraahim, fale tafadal Cusmaan Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Digil Mirifle salaaman. Anoo ka socdo beelle Guureyle, madaxweyne 114-ka salaamanta. Lanki dadshay i daljay walanqobadi Allah ka weel kolley nunka garab taagima. Digil Mirifle dhibkasta hadhii walusan ka badan mala araga, laakiin minaha tubta wadanka dalka walla ka'aama daaga i dowta lan adi leh langandhimidoo qobsado mowqif shay qobsado qadiidiisi daljay dhimid Allah ka weela. Assalaamu calaykum wabillahi tawfiiq wabarakaatu.
Khitaam almisk. Malaaqa malaaqyada Digil iyo Mirifle ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya yaa ka dhawaaye Malaaq Idriis si uusa kelmadii munaasabkan ka hayti intaan ka jeediyo, kadibna haan ka dhawaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Idriis, falyatafadal.
Nuur kaal nuur. Bismi illaahi raxmaan raxiim. May inta ka salaamee jamhuurta inta kooyti oo ah Digil iyo Mirifle oo hadhawaayase madaxweynaha Koonfur Galbeed Sayid Ali hadhawaayase oo xafladuu sharafta leh inta ay ha agaasimeen, intii ha ka shaqaysi iyo intii ha ka qayb galni, nis iyo rijaalba may ka salaamee salaamta islaamka ka salaamee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, madaxweynahana too in sheege, jamhuurta too in sheege, jamhuurta tan in sheege may ataa madaxweyne Koonfur Galbeed iyo lasuubi ma ahan Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed inti degan waay ogaada. Marka may la fadee in lala shaqeeya la fadee, in lala shaqeeye, in lala shaqeeye. Tan madaxweynaha Allah madaxweyne tareenga la saaran, tareen iyo la saaran may waha maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii maanta oo la doorhidii aduw cid kale hadda maanta madaxweyne kale haansurumaasa melle may koofadaane Koonfur Galbeed in soohimadeeda inaa adi aad xajisid ummadaana kiila shaqeeyase adigana may koofadaane in waxay madaxweynihii jar Ilaahay ka dhigtay, laakiin in adig ka maamulaasi diinta islaamka iyo hayniin sheegase sharciga islaamka, kitaabka qur'aanka kariimka iyo iska maamulaana Koonfur Galbeed ka maamulaana madaxweyntaas Ilaahay ku ogeysiiye. Marka may waa Ilaahay madaxweyne jar Ilaahay ka dhiga, madaxweyne jar Ilaahay ka dhiga. Anoo ka hadlaaya Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, anoo ka hadlaya jaaliyadda Sacuudi Carabi, anoo ka hadlaya magaceeda oo malaaqyada, suldaanada, ugaasyada, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, intii aqoon-yahaan eh anoo ka hadlaya guul iyo gargaara kii oga madaxweyne jar Ilaahay kaa dhiga. Madaxweyne Sayid Ali faltafadal ha ku dhawaaw mikrofonka si ada shirki oo wali kiin dambooyin ninka sheegto shirkina ninka hirta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii mar kale eedaa mahadsantiin walaalayaalow, daal badan asiinka muuqada, waktigana eedaan dheeradi, warkana hagaabiye, su'aalogii iyo walaagii haddii maarane ma iska dayey walyarkoo inoo edaayay dhibaatadan oo maarane daba dheeraatay i sababta maamul goboleed kunsheeni walyarkoo inoo faahfaahin kibiyi. Sidii la ogiyey 1948-dii iyo Digili Mirifle maamul goboleed iska day inoo suubsada, markaasaa bilaaway geegi ma aragnay mayba aragoytana 1948-dii haddii la karooga 2000 2011 maybaaba ma aragnay ilaahay hadda hajiitamaayey inoo la helo maamul goboleed shaqeeyaw, laakiin kii oonayto markii la kareeba Shaati Gaduud mise maarane Generaal Maxamed Shaati Gaduud ha shaqeey tii ka horeyti dowladdu tagna oo dowladdii lamaad oo hamarta Digili Mirifle. Nasiib doro maamul goboleedkaas macalfan ina muddo dheer shaqeey wala sidii awalba maaragne khiyaanooyinkii mise dhibaatooyinkii lamaaganayo ummadun iyo maaragne laka arqaladay muddadiisna eeda hangaabanayti. Kan hadda la suubiyana maybaa Ilaahay ka togane ina uusan nagana kii muddada gaaban shaqeey oo maarane kii 1996 hay oo Maxamed sida haddana sheegay General Maxamed Nuur Shaati Gaduud ha ka shaqeey. Marka meelo may ka jirtee danta leeyi maamulkan may hay may binaanka lankusuubi gudaa lankusuubi waaye walyaabaha su'aalo hadhanagadayan maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Somaliland intii shaqeeyohoyd oo maamul goboleed eh binaanka lakawada suubi. Walaalayaalo, runtii may xusid mudana ina horta maarane biniaadinka usu fahmo ulajeedada i wanaagga laka leeyi unagoo jaalid ana iyo may gobanay intii haddaaysiin tusni i inka badan oo hadda una islena walaagii oo maarane asraartay maamulka leeyu iyo wali ballanqaadi iyona taw hay'adaha dawliga una xiriirka la suubini United Nationkan ka horeysana siin sheegi Amerikaanka ka jira, European Union iyo maaragne intii dowladda Carabta ah oo ka mid ah dowladda Kuwait iyo tan Sacuudiga uun hadda fadoyna sitamaanku hadareer inoo wada hadalka la suubsana sidii ninka galan sii fadhi dhibaatadan soo jireenka oo marna ummadaana ka habsatay. Dowladahan oo mise maamul goboleedyadan shaqeeyo hoyaan gudaha ka shaqeeyo hoyaan fikir oonay taw Digili Mirifle ka shaqeeyo hoyaan ma uninka ka horeyni, laakiin nasiiban weeldhana mar hore ma Ilaahay maaragna ka tuugane oo unana noo gohona inoo taas dadkaas deereen 9 bilood lay ka dhaladeen, gahootinimo ha wada mareen, dagaalka ha ka wada dhi unana maaragna haddii Ilaahay raalle ka nagada may bafadaane sida dadkaas dantiyo onka taladeen ino onka talana oo maaragna una hadda ka baade masiirka ummadaana dalkaana aradaana oonay taw ciski iyo sharaafada sharafta mudan inoo ma hadda ka baade dhiig walaa dhiigga dadka indhalada ilanka teegna oo nabad inka nooladan dantii oonay to midnimo iyoonay to wanaag iyo maaragna sharaf jaamacada jidid walaagi kasta oo maaragna ummado kala ummadoon kala haysata inoo helaan. Taasna maaragna arantiya meelaha saarni, laakiin nabada ka horeyta tan nabada koo priority leh. Nabada markii la helo may fadaane si kastaba hanagato Digili Mirifle tiigeega oo antawna ka bandhignay sagaal iyo lamada tusaalaguna siin tusni marnaba inoosan ka nagan insha Allah. Marka Ilaahay hoob raale ka nagada warka maarna masiinka dheeraya waqtiga eedaan dheeri wadankuna sida la sheegay shar iyo nayto maaragna egaami walala sheege dadkana maaragna taas nasiiman wada leh intii baahe oonayto un qabtoon Ilaahay sii intii haysatoona maaragna Ilaahay maaragna shaqi khayr qabto iyo wanaag iyo nayto maaragna barakada oo xarameenka oo meelik yaal dantilika leey Ilaahayna deersi. Laakiin may ani isin iska dhaarsadaana ballan eh haddii isin atin jaalida Sacuudi Arabi oo nasiiban weerlati oo maarne geeg maamul goboleedka oo dhaladi Digili Mirifle ama Koonfur Galbeed qoomiyadoo la degaayan isin nasiiban weerlateen inoo haddii wijigun wijiga kale dowladdan ka go'anta inoo wadan gudaaja ka shaqeyd isagna waa isin ka codsaday oo dhaartana siin lahaaye isagna inoo intuun roogna sharci daro iqaamo laan shaqo laan Inta maaragna derba jiifisan kanagana waddankeena soo koydhan. Marka dawladda shileeda walma taro korte dadaan baahante. Dawladda may waa isagama unama una adeegyaalkiina amarkiinga ka shaqeeyan dantii isan wali isan dantiinga ka shaqeeyan amarkii isan sidaan ka shaqeeyan sidii isan aan taageerteen oo maaragne aan arteen maaragne dawladdii taageernay taasna unan ino isan maaragne anka qalba jabna oo maaragne beriyeytow isan eedna Ilaahay wejishay ballanga noo ete isagna maaragne galanaysa insha Allah. Warkay mahasiinka gebagabeeyey sidaan haddaaya warka ka sheegi odayaalka iyo malaaqyada ama jaaliyadda iyo guddoomiyaasha may basiinka codsaday inoo maaragne kolleyba maaragne guddiga oo abaabulka oo howlwiinka jeysidii aramooma kama hadnage intii xaqiibgaliya kama hadnage intii onayto maaragne nasiiban weelati inoo oo fiirsada idaado ka fiirsadaan kama hadnage. Maysiinka codsaday guddi farsami suubi'ana sida gebarti walaalan hayti sheegdi jaaliyadda oo Sacuudi Arabiya inoo haweenka ama hooyooyinka hooyaalkan galanka jeysidan maamulkan anka yaraan maaragne kaalintiyo leenka helan inoo haka talagalan ana xoriyadiinga siinsiye dadkii degaw karo kortan inoo isan haska saartan dad kaalin wiinka jeysidow dad galanka jeysidow ha ka shaqeeyow maaragne dowladdii shirki meelinka baadka kooyow dhaqaale insha Allahu tacaala kooye inti ka kooyowna isin dhaqaalan ummadan maaragne silika deersiifadi wal alla walaagi oo maaragne alla ka hormariifaday wadanka dib lanka dhisafadi Ilaahay hoo aroona maaragne dowladda ha ka shaqeeyas isagna ni kala shaqeeyey gebdhoona ha ka qayb geliyey taasna maarinka tabey jaaliyadda isisiinka tabe wali Ilaahay ka tuugay inoo maaragne tagniinka dhige tii oo maaragne lanka gudubi to tankafayla wadanka gudaashay oo nabad iyo caano onana maaragne ka guduna waajibkan isagna ni kala shaqaytan may marka wax ka gebagabeeyey Ilaahay maaragne ku tuugay intii culumaad inta roogda iyo walaalkii inta roogda nii kala shaqeeyan dowladdan sidii lakajeeyifadi wadan gudaashay ona noogoonta sana sheegi safarkun safarkii higa Kenyu kan kala Hamaru kiisha kala Doolow saasa maaragne andareero doogna markuu haddii Ilaahay raalli kanaga doona kulankaana may haka gebagabaysadaane culammada meelo roogda inoo ninka do'aayan marka culammada ka wareejiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.